Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Hab Family. Qalbi furan iyo niyad saafi. Haddaa ka cusubtaha channelka, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggiina insha Allah. Galabteena maxaa qabanaa mise maxaa sameynaa insha Allah? Saa ujeediin, buur qurux badan iyo miis yaroo qurux badan oo sharaxan oo shumac leh, kaala aragaa kudha iska baashaalowna, jabi degan yaa. Afaarahaneti sidee loo sameeyey waa niiga dabageenayaa. Rootigan caano macaanka kor loogu shubaayo oo sisinta leh oo dhexdana ku jiro, waxaa dhexda ugu jiro, maxay ahaydeti, kiya dhexda ugu jiro alaabatation oo khatar ah oo maasha Allah ah oo laga sheekeyn karin. Jibno a dhexda ugu jirto. Jibnadana ani jibna u kasaaya adhun, wadankan wax kale loo yaqaana, laakiin jibno af Carabi ahaan jibna u aqaana ani insha Allah. In adi waxay u taqaana xagga hoose commentiga kusoo qor insha Allah. Sidee u sameynay iyo qaabkee u sameynay iyo miiskan quruxda badan sidee u sharaxnay ama u diyaarinay insha Allah. Haddaba videoga hadduu subscribe ku ahayn, subscribe dhe, gambaleelkan furo saa video walba aragtid. Haddaba hadda kuugu horeysana waa kaasa insha Allah. Bismillaah. Saa ujeediin, leebita inta igu jirto, baaquligeena diyaarnoo eh, leebitadan ku shubaya insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si yaroo fududoo macaano special loo qasaya. Sokor yaraan ku daray, leebitaan ku shubay, sokor yaraa ku daray, wax yar cusbaa ku darayaa, Allah mustacaan. Waxaa ku darayaa kadib caana meeshaas i yaalo. Caanaha koobka haaf dhan waa ku shubay, saliidaan ku shubayaa maasha Allah. Wax yariis bakinaan ku darayaa. Bakinka daruuri maaha, waa iska dayn kartaa hadaa rabtid, waa ku darsan kartaa, laakiin ani wax yariis bakinaan ku daray aan badneen, so oo igu noqdo fushfush oo jileec oo khatar eh, maasha Allah igu noqdo. Hadda waa kanaa caanihii iyo bakinkii. Ukun kuma darin, ukunna ma lagu daro, laakiin dadna way iskaa darsan karaan, laakiin ani ukun kuma darin. Hadda burkii aan qasayaa, kaale arag. Markaa qaso, kakanna ma ka dhigaysid, jileecna ma ka dhigaysid, dhexaada ka dhigaysaa, soo kugu qamiiro oo maasha Allah kugu soo baxo ishcalaaya. Buroo dhan horta isku qasitaan waaye. Buroo dhan kakan inaa ka dhigtidna maahan, jileecna inaa ka dhigtid maahan. Bur dhan saas hadaa u qastid, bur dhan qofka qasoogiis yaqaan waa okay, laakiin ani waa qasi kari, waa iska dhigi kari, laakiin waxaa isdhaa asxaabta waxay jecel yihiin in ay bartaan ama ay kaa faa-iidaan. Maadaana layga faa-iidaa, marka waa inaan qasaa, gacanta la galaa, waxashaa, kaale arag ka dhigaa. Yaa bur yaraa dharrac ku siiyey. Hadda waa ujeediinaan ku dhawaa qabanooyahaan ku dhahay. Yaa dhalada iyo aniga iskula rafanoona tii dheereed adduunka aa ka dhaceyso. Hadda waa ujeediinaan ku dhaha, saana u sisimaya insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ilaa iska dhex galo. Buraa marinaya, weli wuu jilacsan yahay. Saa ani rabo markuu noqdan dhaladan ku dhaafaya insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda okay, diyaaru noo yahay, jaa-is noo yahay, waa kaasahay, wuu noo soo qamiiray. Waa bacdeen dhalada yariisan soo qaadanay, saliid yaraa dharrac ku siinay. Burkeen waa ujeediin, haddaad soo ahaa iyo hadda isku mid miya? Wuu soo qamiiri, maasha Allah uu noqday. Xagga jibno aa igu jajaran, jibnadan waa nii tusayaa ee baakaday ku imaatay. Saasaa u dhexgelinayaa, saasa u kukusayaa. Saddex baa nii tusayaa, lianahu inaa saxankan dhan soo kukusaya halaas waqtiga igu dheeraanayo. Ana marabi inaa waqtiga igu dheeraado oo inigana igu caajistiin, waa nii jeclahay maahinohe. Markaad saddex baa kuusayaa, waa kuusas yaryariis ah waaye. Waa arkaysiin insha Allah, anoo soo wada dhameeyin waa nii tusaya insha Allah. Jibnadaane waxaa waaye jibno oo lo ka sameysan waaye. Baakadeeda waatanaa, saasay u eg tahay insha Allah. Hadda waa kana, kulli waa soo wada dhameeyey. Waxaa ma marinayaa waa ukun ama marinayaa korka, ukunaa kama marinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa waaye sisin yaraa kor dharrac lagu siinayaa iyo qajajac, yaa ovenkana qababac lagu siinayaa, isku dhamaatayba. Hadda ujeedii, sisin yaraa jarrag ku siinoyaa, kaale aragaa ku dhaha. Hadaa adi sisin rabin waa ka dhaafi kartaa, xabad soodada oo yanyaniista ah aa ku fardhisan kartaa ama sisinta madowda ah, laakiin ani just sisinta cadaa ii taala, sisinta cadaa jarrag ku siinoyaa. Mujeediino, kolley sisinta cadaan ku shushuwayaa. Alxamdulilah. Waxaa ku dhah rooti yaroo macaano special oo casariye ah waaya ku dhah, kaale arag, oo ilmahaadana siisan kartid, oo waxaawaa jibnaa dhexda ugu jirto, qurux kugu noqonayo, oo hadaa oday qabtidna xaajigaada ku dhah dharaac casiri ugu dhihi kartid. Yaa cashada xataa marka la diyaariyo waa la cunaa, asaga ma macaan waaye. Hadda waa kasaa, ovenkaa la geliyey 15 minute.
Wuu kusoo baxay ama 12 minute, minute yar loo ku jiraa adi rootiga kaala arag saas uu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa inta haysata u barake, ilaa inta haysana sii. Waa ujeediinaan ku dhaca caanahanaan ku bilbilooyaa, caano macaanki waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanaha gisaca ku jiro macaanka ah waaye oo loogu talagalay rootiga. Caanaha guriga ku samaystay. Insha Allah haddaa jeceshihiin waan soo tusayaa saa u sameeyey. Haddaba markaa intaas diyaariyey, waxaan rabaa miiskan sharxi rabaa. Dhaladan fiyoorayaasha way ku dheerdheeraayeen, alfalaaxay ku ahaayeen. Hadda dhaladayaa qurxinayaa. Fiyooraha ula shigsoo taagnaayaan ka bixiyey, saanaan ka dhigay, fiyoorayaalaan ku cucuwaaya insha Allah, see qurux igu noqoto oo dhalada hoos ilaa kor quruxdeeda oo loo arko. Saa ujeediin hadda hoos ilaa kor quruxdeeda waa ujeediin. Labadan geed biyaa igu jiro, maxaa ku samey rabaa? Ayagana waxaa ku sharxanayaa. Waa ujeediin mahalahan waxaa ka gooyay fiyooro ku dhegsanaayo, fiyoorahan ka jaray. Adduunka waxaa lalahay basar, aakhirana camalaa lalahay. Marka adduunka waa basarsanooyaa. Miiska inaa sharaxsado qurux kusoo baxaan rabaa. Sidee ku sharxi kartaa isdhaa waa fikirin nashqadaanaa keenay. I hope inaa ka heshiinaa rajeynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay maskaxdana siiyey ayaa u mahad celineynaa. Marka ani miis in la sharxo iyo sida wax loo sharxo aad iyo aad aa u jeclahay, alxamdulilah. Waana intii karaamkeygana waa kasaya sida meel loo sharxo. Hadda waa ujeediin saana u sharxanaya. Dhaladaneti shumac yaraa dhexgelinaya, waa daaraya, wax kale kusoo baxaya ku dha wax kale yaa ma ujeediino. Hadda biyihii cadaay saan dhac. Next time insha Allah miisaska sida loo sharxo, miisaska romantiga, qolka romantiga, waxaasoo dhan waa niisoo wadaaya. Aqe waar isuga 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 yaa isgaare yaa gabdho badanaan ku dhahay iga faa-iideysin insha Allah. Hadda ujeediin kana diyaaru noo yahay, xagga buugteena noo yaalaan, biyihii kale xaggaa dhigay, inta fiyooro yar iyo fiyooro yaraa saaray, alwaaxa xagga soo dhigtay. Alwaaxa waxaa waaye waxaan soo saari rabaa dhalada, kastoo dhalada qandac waaye maahinohe. Marka waxaa waaye maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankeyga, saxanka Cabdisalaam, qaandadii dhacdhac, shumac yar, waxaa shidan unsi yar, jawi degan maadaanay galab tahay oo la iska baashaalayo oo jawi qurux badan la qaadanayo. Waxaa ku dhaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiskeena saanu kusoo baxay, saa ujeediin. I hope inaa ka heshiinaan rajeynaya, aa ka faa-idiin. Waa ujeediin shumacyadii biyaa dhexgeliyey, shumacaas ujeediin dhalada saa u sharxayay, biyaa dhab ku siiyey, mujeediino kana biyaa dhab luu siiyey. Maxaa ka qaadi kartiinhe? Waa kaas ahaa ku dhaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigeena waa arkeysiin dhexdiisa siduu kusoo baxay iyo siduu yahay iyo qaabkuu yahay, waxaasoo dhanaa ku dhahayaa ilaa foolbigeeso jirno mise waa qaldi yaa asxaabta.